Leeyahay hambalyo Qooje, wuu u qalmaa in loo magacaabo wakiilka xiriirka kubadda cagta u qaabilsan qaaradda Yurub. Waa samafale wax badan u qabtay kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan si dhow ula shaqeyn doonaa, insha Allah, macnaha xogayaha xiriirka iyo guddoomiyaha xiriirka, macnaha insha Allah hadii macnaha in la horumariyo isboortiga.
Waxaan u rajaynaynaa jagada loo doortay inuu Ilaahay la garab galo.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan uga shaqeeyo si hufan, anoo la kaashanaya macnaha bahda isboortiga macnaha ee qurba joogta Yurub oo dhan.
Gudoomiye xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, aad iyo aad ugu mahadcelinayaa magacaabista uu magacaabo wakiilka isboortiga ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Waxaana leeyahay congratulation, congratulation. Adigana waxaan kaa rajaynaya, insha Allahu.
Cabdiqaadir Macalin Qooje oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee sanad kasta kusoo laabata magaalada Muqdisho, sidoo kalena qalabeeya dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala joogta magaalada Muqdisho, guud ahaan degmooyinkeeda iyo gaar ahaan gobolada Soomaaliya, ayaa maanta waxaa si rasmi ah loogu magacaabay wakiilka xiriir kubadda cagta Soomaaliya ee qaaradda Yurub. Waxaana mudane Qooje uu soo booqday xafiiska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaana si weyn u soo dhaweeyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed, iyo mas'uuliyiinta kale ee xiriirka, iyagoo kaga mahad celiyay dadaalka uu geliyey horumarinta isboortiga iyo kor u qaadidda kubadda cagta. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ayaa saxiixay digreetada loogu magacaabay wakiilka qaaradda Yurub ee qurbajoogta, mudane Cabdiqaadir Qooje. Waxaana gudoomiye Qooje uu saxaafadda kula hadlay xafiiska gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo kaga mahad celiyey magacaabistan ay siiyeen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wuxuuna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan dhex fadhiyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, anoo la joogo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Cabdishiine. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida sharafta leh aad ii soo dhaweysay iyo shaqada aad ii igmatay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan uga shaqeeyo si hufan, anoo la kaashanaya macnaha bahda isboortiga macnaha ee qurba joogta Yurub oo dhan. Insha Allah waxaan rajeynaya macnaha inaan xilkana loo igmaday ay la shaqeysaan dhammaan qurba joogta Yurub oo dhan. Waxaana diyaar u ahay qof walbo macnaha fikri ku darsada ama igu biiriya fikir inaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo. Waxaan si dhow ula shaqeyn doonaa, insha Allah, macnaha xogayaha xiriirka iyo guddoomiyaha xiriirka, macnaha insha Allah hadii macnaha in la horumariyo isboortiga. Waxaa mar hore iga gooneed macnaha inuu isboortiga Soomaaliyeed meel walba uu gaaro. Waad iga aragteen macnaha gobol walba oo Soomaaliyeed anagoo jooga. Insha Allah haddana macnaha iyagoo xiriirka kubadda cagta ay qayb ka yihiin oo wixii aan sii laba jibaarnay ayay noqon doontaa, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Dhinaca kale waxaa soo dhaweeyey magacaabistan agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed, isagoo sheegay in Qooje uu yahay halgamaa weyn oo kaalin weyn ka qaatay geedi socodka iyo horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.
Run ahaantii halkan waxaan uga hambalyaynayaa walaalkeen Qooje oo runtii ah nin aad u taakuleeya dhallinyarada, mataqaanaa kubada u keena, qalab u keena. Marka run ahaantii farxad weyn ayay noo tahay, waxaanan aad ugu hambalyaynaynaa inaan helnay nin qaaliya oo fahamsan isboortiga wuxuu yahay. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa jagada loo doortay inuu Ilaahay la garab galo, mustaqbalkana uu wax badan qabto haddii Ilahay.
Ugu dambeyn waxaa hambali u diray gudoomiye Qooje qaar ka mid ah ciyaartoydii hore dalka iyo mas'uuliyiin ka tirsan kooxaha kubadda cagta, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin magacaabistan uu ka helay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Waxaan u hambalyeynayaa gudoomiyaha Sokos Rey Qooje oo maanta looga magacaabay wakiilka Yurub ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo Qooje, wuu u qalmaa in loo magacaabo wakiilka xiriirka kubadda cagta u qaabilsan qaaradda Yurub. Waa samafale wax badan u qabtay kubadda cagta Soomaaliya iyo dhallinyaradaba. Waxaan ku leeyahay hambalyo, insha Allah intaan ka badan u rajeynaya.
Qooje oo loo doortay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta in yani wakiil ooga noqdo Yurub. Marka waxaan isleenahay yani Qooje waa nin yani mataqaanaa wax badan u qabanaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wax badanna kusoo kordhinaya. Marka waxaan u rajaynaynaa in hawsha Ilaahay u sakhiro.
Cabdiqaadir Axmed Macalin Qooje oo ah shaksi aan dhihi karo run ahaantii shaksi oo inta for sports dadka diaspora aan arkaya ninka ugu wanaagsan oo ugu mudan, duulo, degmo, xaafad, meel walba ma aanu tegin, meel walba kamaanu tegin, meelna kamaanu tegin. Waxa uuna muujinaya inay dad qof waliba oo waddanka u baxay inuu qayb ka yahay horumarinta waddanka, inuu qayb ka yahay. Sidaas daraaddeed waa cid walba uu caawiyo. Marka waxaan leeyahay gudoomiye xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, aad iyo aad ugu mahadcelinayaa magacaabista uu magacaabo wakiilka isboortiga ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Waxaana leeyahay congratulation, congratulation. Adigana waxaan kaa rajaynaya, insha Allahu, waxqabadkaaga intaa inaad kasii balaariso oo meel walba, waddan walba, insha Allah, qayb aad ka qaadato contributionkaaga iyo wax walba aad samaynaysa, insha Allah. Waan ku hambalyeynaa guddoomiyahan, ugu mahadcelinaa magacaabistiisa.
Si kastaba, sanooyinkii lasoo dhaafay gudoomiye Qooje wuxuu ku soo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna sidoo kale gaaray dhammaan gobollada Soomaaliya, isagoo qalabeeyey dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana tallaabadan loo arkaa mid muhiim ah, maadaama gudoomiye Qooje oo kaalin weyn ka qaatay geedi socodka ee horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Xuseen Qaliinle, xafiiska xiriirka kubadda cagta, magaalada Muqdisho.